Brobleemkii ama dhibaatooyinkii ugu dambeeyay inuu kasii baxayo. Waa hubaa dalkan inuu bulaali doono sanadkan 2019-ka gudihiisa oo khayraad fara badan iyo barwaaqo badan waxa weeyaan la gaari doono. Haddana waxaa laga maarmaan ah mar kastaba in las xusuusiyo dhibta ee dalkan haysata. Dhammaan dalkan waxa laga cawdo waxa ugu weyn waxa weeyaan waa amni. Amniga marka laga hadlaayana sugiddiisa ama soo celintiisa ama nabadda dalkana ma ahan oo keliya askari meel taagan iyo qori meel taagan ma aha. Amni darada dalka xalka loo haayo oo keliya wuxuu yahay shaqaalaysiinta dhalinyarada. Wasiir, waa jeclaan lahayn magaaladan Muqdisho gaar ahaan haddaad waddada Maka un keligeeda marto, waxa dhalinyaro fadhiya meelaha shaahyada lagu cabo ee shaqo la'aan ah, runtii waxyaabo aad iyo aad u xanuun badan waayo. Waa waxyaabo aad iyo aad noo dhibay. Waa waxa keliya mar kastaba aan ka fikirno, waa dooda keliya mar kastaba dhalinyarada ayna weydiiyaan. Waa xalka keliya dalkan amnigiisa lagu sugi karo oo ah dhalinyarada in la jiheeyo, shaqo abuurna loo sameeyo. Tahriibaan ka hadalnaa, haddana shaqo abuuris ma sameyno. Amni daraan ka hadalnaa iyo shabaab la aaday, shaqo abuuris ma sameyno. Jaamacadihii sanad kastaba si fooqal caqli ay usoo saaraan, xakameyn ma jirto iyo isku dheelitirnaan. Waa sax 340 milyan waddamada qaarkooda hal agaasina isticmaalo, iska daa wasaarade, waa waxaan la socono, laakiin waa duruufo laga gudbi doono. Laakiin waxaa jirta wax la yidhahdo takliif alfursa albadiila, ama luqadda dhaqaalaha lagu la yidhaahdo waxa aad haysato inaad u maarayso. Tusaale ahaan, haddii maanta gurigeyga laga cuni jiray 3 rooti, inaan 2 rooti kusoo koobo ama hal rooti aan kusoo koobo. Haddaan shaah cabi jiray, inaan bedelo aan gaxw ku bedesho, ay sokorta qaali noqoto. Sidaa darteed haddii hilib geelka uu waxa weeyaan qaali noqdo, inaan kalluunkii ku bedesho. Marka waa sax golihii shacabka iyo wasaarad walbaba sideedaa loo dejiyay, haddana sax maahan in la yidhahdo innaa wajadna aabaa'ana, wax walba inay sideed ahaadaan maaha. Waxaan samayn karnaa guddoonka ha noqdo, golaha shacabka xildhibaanada ha noqdo, aqalka sare ha noqdo, xafiiska madaxweyne ha noqdo, xafiiska ra'iisul wasaare ha noqdo, in inta ay qaataan wax laga jaro oo calal aqal 500 oo dhalinyaro maanta in raja loo abuuro. Annaga waxaan qaadanayno oo ah lacagtan mishaarka ah, haddii aynaan u ogolaanin qayb annaga naga mid ah in dhalinyarada shaqa loogu abuuro, waxay la tahay inaanan laga bixin dawaamadan waxa weeyaan lagu jiro. Waxaa kaloo asaas u ah amnigan wasaarado ani aan u arko wasaaradaha lexjeclada ay dowladda waxa waye dowladnimada ay ka maqan tahay, oo ay ugu horeyso wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, oo loo baahan yahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee dhalinyarada jihayn lahayd in miisaaniyaddeeda waxa weeyaan la kordhiyo. Wasaaradda amniga gaar ahaan immigrationka. Immigrationka wasiir waxaa la socotaa ma ahan sida hal wasaaradoo kale ma ahan ama wasaaradahoo kale ma ahan. Xafiisyo badan ayay waxay ku leeyihiin dalka qaybihiisa kala duwan oo xuduudaha dalka laga soo galo. Waxaad moodaa haddana miisaaniyaddeeda inaanan waxa weeyaan waxba loo kordhinin oo aan il gaar ah lagu filin. Waa meesha ugu halisan. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa Jibriil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray maa zaala Jibriil yuusiini biljaar. Jibriil kama zuulo, malaku Jibriil kama zuulo inuu dariska ila dardaarmayo. Adigana waxaan kuu dardaarmayaa dhalinyarada inaad rajo u abuurto. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.